Horta dee maanta waxay nala joogaan boqorkii dagaalka ayay soo dhigeen oo maanta ay salaameen. Taangigu waa boqorka dagaalka.
Somaliland oo maanta gaartay mid ka mid a tallaabooyinka waqti badan rajaynaysay iyo dowladaha Itoobiya, Somaliland, Kenya iyo Koonfurta Suudaan oo heshiis ku kala seexday xuduudka Somaliland iyo Itoobiya aagga Togwajaale. Warkanaga eed ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo ka niyad jabay dowladda Kenya xilli Xamsa shir u joogo magaalada Nairobi. Itoobiya waxay heshiis la seexatay Somaliland, taasoo madax xanuunka ku kordhisay xukuumadda Muqdisho. Warkanaga eed ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tallaabooyinka ugu dambeeyey loo qaaday dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda Somaliland, xilli xukuumadda Muqdisho si weyn markaasi ay isha ugu hayso qadiyadan. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa waxay samaysay tillaab diblomaasiyadeed oo aan hore looga filayn, waxayna heshiis la seexatay dalal waaweyn. Maanta shir ayaa wuxuu ka dhacay magaalada loo yaqaano Togwajaale oo ku yaala xuduudka ay wadaagaan Itoobiya iyo Somaliland. Halkaasi waxaa ku wada hadlay markaasi wafuud sare oo ka kala socota dalalka South Sudan, Kenya iyo sidaas oo kale Itoobiya iyo Somaliland. Waxaana ajandaha shirka ka mid ah iskaashiga dhaqaalaha, ammaanka, wada shaqaynta, aqoonsiga ayaa sidaas oo kale ka mid ah. Dowladda South Sudan ayaa taariikh ahaan hore waxay usoo aragtay muhiimadda ay aqoonsigu leedahay, maadaama ay horey uga go'day Suudaan inteeda kale. Wakhtiga ay ku qaadatay ayay og tahay. Waxay sidoo kale og tahay muhiimadda ay leedahay in la aqoonsado dal doonaya aqoonsi, waxayna ku dhawaaqday inay aqoonsanayso Somaliland. Waxaana shirkaasi muhiimka Somaliland ku matalayay wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga talada haya ee markaasi loo yaqaano Kulmiye. Waxaa ka qayb galay wasiir Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin wuxuu ka mid yahay saraakiishii SNM ee sida weyn markaasi ula dagaalamay rajiimkii kusoo duulay Somaliland, kaas uu hogaaminayay dowladdii milatariga ahayd ee ka jirtay Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre. Waxaana haatan si weyn Somaliland waqti iyo maskaxba u geliyey sidii Somaliland horumarkeeda loo xoojin lahay. Haatan waxaa muuqanaysa dadaallo isku dhafan, isbedelo taagan iyo sidaasoo kale qorshayaal isdaba jooga, taasoo loo qaaday dhanka horumarka iyo siyaasadda. Tanina si weyn ayay u caawin doontaa dhinacyada siyaasadda oo idil. Iyadoo dhammaan qodobadani taagan yihiin, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa sidaasoo kale isbeddel saxa, tanina sidaasoo kale isbeddelo siyaasadeed ayay keeni doontaa. Waxaana dadka qaarkood ku qasban yihiin inay aragtidan si adag kaga fakeraan. Hanaankan ayaa sidaasoo kalena isbeddel saxa loo arkaa xilli dhinacyadu si weyn uga hadlayaan qadiyadan. Taas ayaana qaybka tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan ay isha ku hayaan go'aamada xilligaani socda. Togwajaale shirka muhiimka oo ka socda waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiiro ka socda gaashaandhigga, amniga gudaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda dowladahan. Sidoo kale dowladda Kenya waxay shalay heshiis la siixatay xukuumadda Muqdisho, gaar ahaan Xamse Cabdi Barre. Waxaa halkaasi ka muuqanaysay in dowladdan ay isku dayeysay inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo la shaqayso waa Kenya, balse isagoo weli halkaasi ku sugan islamarkaana ka shaqaynaya ayay bedeleen qadiyaddii. Waxayna u muuqataa haatan inay niyad jebiyeen, islamarkaana ay u sheegeen qodobkaasi inaanu socon karin, islamarkaana aanu diyaar u ahayn inay kala shaqeeyaan qadiyadan. Taa beddelkeeda waxay go'aansadeen tillaabo markaasi dhabarjab ku ah xukuumadda Muqdisho, waxayna heshiis cusub la galeen Somaliland. Xasan Sheekh iyo sidaasoo kale dowladda Kenya ayaa markaan u muuqda inay ishayaan, sidoo kale xiisadeedu ay bannaanka imaan karto. Iyadoo ay tani taagan tahay, dad badan waxay isweydiin doonaan waxa xiga, go'aanada ay tahay hadda kadib in la qaato, sida loo abuuri doono tallaabooyin wadajira, xalka kama dambaysta iyo waxa xigi doona. Sidaasoo kale dhinacyadu inay gaaraan yool amnigii siyaasadda la xiriira ayaa qayb ka noqon doonta dadaaladan. Sidaasoo kale aragtidan waxay u muuqataa in hanaan dhaba markaasi ay ku saameyn doonto dhinacyadoo dhan. Sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed ayay sii doonaan dhinacyadoo dhan, waxayna u muuqan doonaan hanaanka keliya ay tahay sida deg dega in xal looga gaaro. Qodobadaas ayaa saameyn ku yeelan doona dhinacyadoo dhan, wuxuuna u muuqdaa dadaalkaasi mid abuuri kara kala dambeyn siyaasadeed, xal u helidda tillaabooyin wadajira, ama wuxuu caddayn doonaa aragtida keliya ee gobolka muhiimka u ah.
Iyadoo qodobadaani taagan yihiin, Somaliland waxay u muuqataa inay kordhisay xiriirkeeda, diblomaasiyadeeda iyo siyaasadeeda, islamarkaana ay u muuqato mid kale oo ka mid ah dalalkii ugu horreeyey isbeddelka siyaasadda keeni kara, islamarkaana dhinacyada kaga dhigan fursad dahabiya. Qodobadaas ayaa ka qayb qaadan kara tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu filayaan. Aragtidaas ayaa sidaas oo kale muujin doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan. Isbedeladaas ayaa ka qayb qaadan kara fursad muhiim ah oo gobolku gaaro, waxaana u muuqataa dadaaladaasi siyaasad ahaan inay soo bandhigi karaan halka la hiigsanayo. Dadaalada socda iyo qorshayaasha dhif iyo naadirka ee gobolku ku xaqiijinayo dadaaladiisa siyaasadeed, waxaa tallaabooyinkaasi u muuqdaan inay gobolka sii karaan fursad dahabiya. Taas ayaana caddayn doontaa halka ay wadamadu hiigsanayaan. Qodobadan si weyn ayay gobolka u saameyn doonaan, waxayna u muuqdaan tallaabooyin wada jira, kuwaas oo si cad u soo bandhigi doona baahida dowladnimada, xaqiijinta iyo sida dhinacyadu ay u doonayaan in go'aankani laga wada shaqeeyo. Guulahaas wakhtigoodii ayay ku yimaadeen, bulshaduna waxay doonaysaa dadaalkan in si muuqata looga wada shaqeeyo, dalalka gobolku ay asaasaan xiriir dhaba, taasoo kalsooni badan sii karta dhinacyada siyaasadda, kuwa amniga, islamarkaana abuuri kara tallaabooyin wada jira. Waxaana si weyn Somaliland ugu kalsoon tahay dadaaladaasi socda inay abuuri karaan qodobada ugu horeeya. Dad badan ayaa isha ku haya qadiyadan, iyagoo fahamsan in la gaaray mid ka mida tallaabooyinka ugu habboonaa gobol ku xoojin kara istaraatiijiyadiisa, ku dhisi karay kalsooni bulsho iyo xaqiiqada rasmiga ee ka dhexaysa dhinacyadoo dhan. Dadaaladaas ayaa qayb adag ka ahay go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana la fahamsan yahay sii socoshada dadaaladan inay dhabaha u xaari karaan guulo siyaasadeed oo gobolku gaaro, taas oo si weyn markaasi usoo jiidan karta dhinacyada siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta. Waxaana dadka qaarkood faham buuxa ka haystaan in dadaaladan ay noqon karaan kuwa ugu horeeya ee siyaasadda, wada shaqaynta iyo xaqiiqada rasmiga ee gobolka jirta. Taas ayaana caddayn doontaa in dadaal siyaasadeed gobolku uu gaaro. Siyaasad ahaan, qodobadan ayaa u muuqda kuwa dhabaha u xaaraya dadaal wadajira, xaqiiqo rasmiya iyo in lala yimaado aragti siyaasadeed, taasoo gobol ku qasban yahay inay noqoto tan ugu habboon. Iyadoo siyaasaddaani taagan tahay, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa isha ku haya arrintan, iyagoo si adag kaga fakaraya xalalka laga maarmaanka, taasoo wakhti hore dhinacyadu ay gaari karaan. Dadaalo siyaasadeed, isbeddel xal waara keena iyo in gobolku uu noqdo mid istaraatiiji ayaa Somaliland si weyn muhiimad u siinaysaa. South Sudan waxay caddaysay inay si weyn ugu kalsoon tahay Somaliland xiriirkii la bilowday, haatan ay go'aansatay wada shaqayn ku timaada gobolka iyo siyaasaddiisa, caddayn doona fursadaha gobolka jira ayaa sidaas oo kale qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana si weyn markaasi loogu heshiiyey dadaaladan inay noqdaan kuwo wada jira, gobolka saameyn ku yeesha, dhinacyadu isla qaataan dadaaladeeda. Qodobadaas ayaa ka dhigan fursado kale oo gobolka muhiimad gaara u leh. Waa muhiim dhinacyadoo dhan inay dadaaladaasi sameeyaan, ka qayb qaataan sidii loo qorshay lahay, loo maaray lahay dadaaladaas. Taasina si weyn ayay u caddayn doontaa aragtida maanta jirta, waxayna noqon kartaa fursadaha ugu muhiimsan ee gobolka, iyadoo caddayn doonta dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen. Xal u helidda tallaabadaas ayaa ah fursadaha gobolka ugu muhiimsan ee ay tahay maanta in la isla qaato, iyadoo qodobadaasi ay dhiiro geli doonaan dadaaladii ugu dambeeyey ee gobolka siyaasaddiisa, caddayn doonta halka la hiigsanayo, fursadaha taagan, caqabadaha jira iyo isfahamka ayaa ah qodobo kale oo xiisahooda wataa. Somaliland waqti badan ayay gelisay in dadaalkani la helo, wadamaduna ay isla qaataan doorar siyaasadeed, kaasoo qayb ka noqon kara xal u helidda rabshadaha. Somaliland waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay xiriir la yagleesho cid walba oo markaasi ay ka go-an tahay wada shaqayn wanaagsan. Xaqiiqada rasmiga ee dadaalada siyaasiga ayaa sidaasoo kale ah fursad weyn, waxaana dalalku isha ku wada hayaan go'aanada ay tahay in la isla qaato, kaasoo si weyn u dhiirogeli doona dowlad dhiska, wada shaqaynta iyo xaqiiqooyinka rasmiga ee gobolka jira. Taas ayaana caddayn doontaa halka ay tahay maanta in la hiigsado, taasoo si weyn dhabaha ugu xaari karta go'aano siyaasadeed, sida ay qabaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda. Gobolku wuxuu gaaray yoolal siyaasadeed oo u muuqda inay si weyn u caawin doonaan gobolka iyo siyaasaddiisa, ama aragti ahaan soo jiidan kara in dhinacyadu qaataan xalka kama dambaysta.
Waa qodobka keliya ee maanta dhinacyadoo dhan hor yaalla, taas ayaana si weyn u caddayn doonaa go'aanadii ugu dambeeyey. Waana qodobka keliya ee maanta dhinacyada si weyn u horyaala, taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey gobolka siyaasadiisa, caddayn rasmiya iyo hanaanka ay tahay in lagu wada shaqeeyo. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaa kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.